Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha booliiska iyo taliyaha taraafikada, taliya ku-xigeenada, saraakiisha kale, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, sharaf weyn ayay noo tahay ka maamul gobol Banaadir ahaan haddii galabtay xeradii taraafika ama saldhiggii dhammaa taraafiko qaybtii ciidamadan loo diyaariyey magaalada inay ka shaqeeyaan muddada tababarka u socday, in galabtay oo bisha Ramadaan ay tahay 16 halkan in tababarkii loogu soo xiro, hadda kadibna inay magaalada ka howlgalaan loo diyaariyey. Sidaan ognahay, magaalada Muqdisho waa magaalo aad iyo aad u weyn, baaxaddeeduna maalinba maalinta ka dambeyda ay sii weynaanaydo, jaam xoog badanna uu ka jiro. Marka waa lagama maarmaan in sida amnigeedii kale looga shaqeeyey, horumarkeedii kale looga shaqeeyey, adeegii bulshada looga shaqeeyey, in ciidamadii ka shaqey lahaa waddooyinka iyo nabadgelyada, sidii maaragtay gaadiidku u kala nabadgeli lahaa, dadka u kala fududaa lahaa, isku socodka isugu u fududaa lahaa, in ayadana maaragta galabtay ay diyaar yihiin. Cabashada maaragta bulshada ka soo yeeraydana inaad ka jawaabtiin oo laga jawaabo ayaduna aad iyo aaday muhiim u tahay. Waayihii ugu dambeyday cabashooyinkii adiga ku soo gaarayey, maamulka gobolka Banaadir soo gaarayo xagga waddooyinka ka jirana, in galabta ciidankan uu diyaar u yahay ayadana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waana horumar caasimadaanu maaragtay iyo maamulkeeda iyo ciidamada booliiska oo madaxda ah u tahay intuba ay ku tillaabsanayaan. Dardaarankaygu wuxuu yahay, anoo ciidanka la hadlaaya, waxaa idin sugaya howl adag oo magaaladan Muqdisho u baahan tahay. Waddooyinka jaam culus ayaa ka jira. Waxaad u moodaa dadka magaalada jooga oo dhan inay gaadiid wada wataan. Markii aad aragtay magaalada isku socodkeeda iyo waxa ka jira iyo sida maaragta waddooyinku, ayadoo weliba waddooyinkii inta badan 90% aan dhihi karna waa la dhisay, ayaa haddana dadkii markii ay arkeen waddooyinkii in la dhisay qof walba gaadiid soo iibsaday. Marka waddooyinka qaar aaba jaam maaragta darteed aad maaragta tacbaan la ah. Waxaan arkaya hadda maalin laweed waddada Tarabuunka oo kale jaam culusaa ka jira, laakiin iyadoo ciidamada taraafikada iyo booliiska aad iyo aad loogu mahad celinayo oo halkaas inta ciidamo la geeyey, ciidamadii waddooyinka ka shaqay lahaa aad ay uga shaqaynayaan oo dadkoo dhan ay soo wada dhigayaan, meediyaha ay soo wada dhigayaan, leeyihiin loo mahad celinayo booliiskii, taraafikadii aad loogu mahad celinayo. Marka waxaan idin rajaynayaa insha Allah howlgal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa dhallinyarada galabta halkan ka muuqata oo ciidanka taraafikada nabadgelya waddooyinka ku soo biiray inaad magaalada wax badan ka bedeli doontiin aan rajaynayna. Annaguna garabkiinaan nahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha amniga iyo siyaasadda, sarreeyaasha iyo saraakiisha iyo dhammaan ciidanka aynu hor taagannahay iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabtay waa galab wanaagsan oo qiimo weyn noogu fadhida runtii inaannu halkan idinku soo booqanno, idinkoo diyaar u ahaa in aad ka howlgashaan ama aad qayb ka noqotaan hay'addii qorshe ahaan tababarkii laydinsoo siiyey aad u qaabilsanaydeen ama xirfaddii laydinsoo baray inaad kaga howlgashaan laydinku talagalay. Waxaad ku soo biirteen ood ka mid noqoteen ciidankii nabadgelyada, waxaad ka mid noqoteen ciidankii horumarka iyo dhaqaalaha, waxaad ka mid noqoteen ciidankii bilicda iyo quruxda caasimadda ayaad ka mid noqoteen. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ciidan u qalma dad ahaan iyo aqoon ahaan iyo fikir iyo qadiyad ahaan intaba inaad noqon doontaan baan rajaynayaa, in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay idinku diirsan doonto oo runtii arrimaha uu ka hadlay guddoomiyuhu ee ah Cidhiidhiga caasimadda ka jira inaad si fiican u kala maaragtay habayn doontaan ood qayb ka noqon doontaan ciidankii ka shaqaynayey. Shaqada aad qaban doontaan ee laydiin soo tababaray xirfaddeeda aad leedihiin waa arrin aad iyo aad lafdhabar ugu ah qarannimada iyo ciidanka booliiska intaba. Waa ciidanka ugu naxariista badan markii ciidamada qalabka sida la yidhaahdo ee qorshahooda uu yahay ama hawshooda ay tahay inay ilaaliyaan muwaadinka ka tabarta yar iyo midka xoogga weyn ee gaadhiga qurxoon ee xoogga badan wata ee waddada xoogga ku dardaraya ama ku maraya, iyo ardayga iyo hooyada u baahan in la gudbiyo oo la marsiiyo ayagoo lugaynaya waddadaas jaamka ee maaragtay gaadiidku ay xoogga ku isticmaalayaan. Ciidanka la rabo inay u cadaalad falaan oo intay ninka xoogga weyn ee gaadhiga la ordaya istaajiyaan inay gudbiyaan hooyada iyo aabbaha iyo walaalka tabarta yar ee waddada lugaynaya asagoo aan waxba wadanin, inay marsiiyaan goobtii loogu talagalay, inay dhibanaha shilka galay iyo midka maaragtay laga cabanaya intaba inay u cadaalad falaan, inay ka hortagaan oy cadaaladda waafajiyaan. Tababar baad qaadateen, haddana waa laydiin sii wadayaa oo halkii laydinkaga hadhi maayo. Maalin walba cashir baad qaadan doontaan haddii Alla idmo ku saabsan waddamarista. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo cadaaladda, inuu Ilaahay idinku asturo shaqada culus ee aad qaban doontaan, inaad qayb ka noqon doontaan ciidanka booliiska ee maalin kasta iyo habeen kasta u taagan dadkooda siday ugu adeegi lahaayeen ay ugu cadaalad fali lahaayeen. Waan idinku soo ducaynaynaa. Guddoomiye, ciidankan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho isugu jiraan, tababar bay wada qaateen, isku sibay u qaateen. Wiilashaa iyo gabdhahaas tababarka soo dhammaystay ee ciidanka booliiska hadda ku soo biiray, 20% ama boqolkii waxaan dhihi karaa 25 waa xaafidulqur'aan waay. Dufcaddii ayagu ay ka mid ahaayeen hadda qalinjebisay iyo yunudkan hadda horteenna taagan ee loo soo bedelay maaragtay nabadgelyada waddooyinka intuba waa dufcaddii ugu qiimaha badnayd ee ciidanka booliiska anigu intaan garanayo soo gashay. 50% ciidankaas isku jir markii la dhaho waxay ku jiraan, waxay u qaybsan yihiin jaamici iyo xaafidulqur'aan ayay u qaybsanaayeen, dugsi sara oo ugu yaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wakhti afur, wakhtiyo badan oo waynu isla qaadan doonnaa haddii Alla idmo, waynu isku soo noqon doonnaa. Tababarka intaad ku jirtaan ee shaqada la qabsanaysaan wakhti badan baan idiin soo laalaaban doonnaa haddii Alla idmo. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Guulaysta.
Qof loo soo qasbay inuu adeega bulshadan oo naga mid ah ma inagu jira. Waxaa la rabaa inaad u niyeysataan. Waa adinka, waa dadka waa ka jaanis fiican tihiin. Sababtoo ta waxaa laydin soo bedelay bil Ramadaan oo bil cibaado ah oo dadkii ciid ay u soconayaan oo magaaladii socodkeeda aad u badan yahay. Waxaa laydinka rabaa in ay idinku diirsato magaalada. Waxa taliyaha oo idiin sheegay sababta laydiin qaatay oo xilligaa degdegaa laydinkuu soo bixiyey in aad fahamtaan. Tallaabta aa qaadaysaan ikhlaas inaa u niyeysataan, shaqadiinna aa qabsataan, waajibka nala faray oo na saaran oo tii booliiska waxaa noo dheer tan wadda furista oo dadka inaan waddadii dadka u carraabino. Waxaa shaqayn doonnaa wakhti ka dheer wakhtiyada dadka ay shaqeeyaan. Saacadaha shaqada way badnaan doonaan, dulqaad fara badana noogala baahan yahay, dadka inaan u dhimrinaa noogala baahan yahay. Ilmaha gaadiidka ilmaha wado wuu badnaa doonaa. Kuwaas way kuwa aad la rabo inaa u adeegtaan oo u taagnaataan. Waa idinku kormeeri doonnaa, waana taagnaan doonnaa haddii Ilaah yidhaah. Waajibkaas inaa fulisaan idinkaga baahan yahay. Waana ku mahadsantihi. Asalaamu calaykum.